Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyo kala duwan, kuwaasi oo markaasi ku tartama lacag dhan ilaa 8 milyan oo 21 su-aalooda. Dabcan sidoo kale waxaan dadka naga daawanaya muraayadaha iyagana aan usoo gudbinaa weydiinta ay warcelinta kusoo samayn doonaan. Sidoo kale barnaamijka su-aalo toosa ayaan dadka goobahooda waxbarashada iyo qeybaha kale iyagana aan ugu tagnaa oo rabaantan aan kusoo kordhinay si iyaguna ay fursad ugu helaan. Rabadaan kariim, meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal habeenkan caawa. Ka qayb qaataha kowaad waxa uu noqon doonaa Cabaas Cumar Faarax. Cabaas Cumar Faaraxa loo saacabiyo. Asalaamu calaykum Cabaas Cumar Faarax.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi.
Cabaas, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad ayaan ugu dhaway barnaamijka Kasmaal, waan idin mahad.
Cabaas, waxaad warbixin iga seenad arday tahay, halka aad degantay, anigii daawadayaashaba intii kale macluumaad aadna siin karto.
Waxaan ahay arday ka mid a ardayda jaamacadda Golis, qeybta shareecada ayaan dhigtaa. Waxaan galaa xaafadda Niyo Hargeysa.
Maasha Allah. Cabaas, ha dhowto in Sheekh Cabaas lagu yidhaha laga yaabaa, ama haddaad kuliyadda kasoo baxday dee nin muftiyo.
Iminka laftigeeda waa la yidhaha.
Iminka laftigeeda Sheekh Cabaas baa lagu yidhaha.
Qaar baa igu yeedha.
Maasha Allah. Marka inuu sheekhnimaduna inta ku taqaana ma in kalena iminka sii barataa laga yaabaa, sheekhnimada sii korodho.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ku jeclaatay inaad shareecada iyo baratid daraasaadka islaamiga?
Wallahi Ilaa yaraantaydii marnaba maa diiwaangelin, intaba shareecadaan dhiganayay. Aad baan u jeclaa markii horeba shareecada.
Maasha Allah. Cabaas, barnaamijkan inaad hore u daawatay kale?
Aad iyo aad, in badan baa daawaday, laakiin kamaan qayb gelin.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan su-aalo fara badan oo diiniya kasoo baxa, kuwo kale oo dhaqana kasoo baxa, intaba waad la socotaa.
Intaba waa la socdaa. Aad iyo aad.
Mararka qaarkood waxaad arkaysaa su-aalo sahlan oo dhinaca diiniga oo dadka qaarkood ay ku adkaadaan ama dhaqanka.
aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maxaa is leedahay baa keenaya in hoos u dhac ku yimaado su-aalihii diiniga markaad eegto?
Wallah. Horta laba muddo way keeni karaan baynu odhan karnaa. Kow, dadkii horta shareecadii laga yaaba in aada u xiisayn ama aada u baranin, ama su-aashii qofkii soo garanaya laga yaaba inuu khalkhal yaro galo oo su-aashii su-aal khaldan laga yaaba inuu doorto.
Maxaa kabradahan iyo miiskan la imanaya howlahan?
Aad iyo aad.
Waa run, wax jira. Cabaas, waxaad aad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhiina caawin doonaan, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doonaa haddii alla idhaahdo.
Shukran.
Muraayadda ka hortaaleeg waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ereyga shay waa af carabi marka uu af soomaali yahayna waa. Ereyga shay waa af carabi marka uu af soomaali yahayna waa: ba walax, ta nud, ja agab, xa dhammaan. Adaa carabiga bartee, shay waa carabi horta soma asla qaadan?
Qur-aanka bal ku soo arortay waa carabi. Aad iyo Aad iyo aad.
Kula shayin.
Laba ka mid iga tir su-aalahaas.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi saari doona. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah walax iyo xa oo ah dhammaan.
Haddaan su-aashaas ku dayo, jawaabteeda waxay noqonaysaa ba oo walaxa bay noqonaysaa.
Ba oo walaxa.
Ay.
Ereyga shay waa af carabi marka uu af soomaali yahayna ba waa walax. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabaas, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: habeenkii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee la dheelmiyey waxa uu sii raacay. Habeenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey waxa uu sii raacay: ba dabayl, ta awr, ja burayqa, xa dhammaan.
Haddaan isku dayo su-aasha, jawaabteeda waxay noqonaysaa ja oo waa bureeqa.
Ja oo burayqa.
Ah.
Inaan laba ka tuurnay dadweynina waa inaarsayin, Cabaas.
Waa ku adkaysanay, waa bureeqa.
Qisadan waad hubtaa markaa?
Waan hubaa, ha.
Leylatu Israa wa Micraaj baa.
Ah.
Habeenkii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee la dheelmiyey waxa uu sii raacay ja oo burayqa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabaas, saddex baa soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: tareenka casriga ah ee u kala goosha Jabuuti iyo Etoobiya waxaa la dhammaystiray. Tareenka casriga ah ee u kala goosha dalalka Jabuuti iyo Etoobiya waxaa la dhammaystiray: ba sanadii 2014-kii, Ta sanadii 2015-kii, ja sanadii 2016-kii, xa sanadii 2017-kii.
Way su-aasha dadweynaha ka codsanayna
Tareenkan wuxuu ku shaqeynayaa laydhka oo isbisaa socday, qaar raacay inaan ka dhexlaa laga yaaba. Waagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa aniga iyo Cabaasba inaadna caawisaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: tareenka casriga ah ee u kala gooshay Jabuuti iyo Etoobiya waxaa la dhammaystiray sanadii 2014-kii, sanadii 2015-kii, sanadii 2016-kii, sanadii 2017-kii. Imise qof ayaa le tareenka waxaa la dhammaystiray ba sanadii 2014-kii? Imise qof ayaa le ta waxaa la dhammaystiray sanadii 2015-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa la dhammaystiray sanadii 2016-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa la dhammaystiray sanadii 2017-kii? Waxaan isku soo noqono. Dad dhowr iyo toban qof waxay nagu yidhaahdeen waa ja, waa sanadii 2016-kii. Hal qofna wuxuu nagu waa sanadii 2014-kii. Mid kalena waa laga aamusay.
Kollinka Cabdisaaq wax iska soo jeedin ay tahay, laakiin haddana dadweynaha waynu ku raacinaa insha Allah.
Ayaa ku raacayna 16-kii.
16.
Tareenkan muddo badan buu socday runtii. Horta waa tareen noocan dheereeye, leyrhka ku socda.
Sax sax.
Etoobiya iyo Jabuuti baanu kala gooshi doonaa. Xilligii la dhamaystiray markaa layna weydiiyey, marka waxay nagu yidhahdeen waa sanadii 2016-kii. Hal mar baa inoo harsano inaan laba ka turnoos kasii hubinaa.
Laba ka tala Cabdisaaq su-aasha.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Dadkii faraha badnaa wayna daayeen 2016-kii. Waxaa isku soo hadhay ta sanadii 2015-kii iyo xa oo ah sanadii 2017-kii.
2015-kiinu ta baynu eegi.
Ta oo ah 2015-kii.
Ha.
Tareenka casriga u kala goosho Jabuuti iyo Etoobiya waxaa la dhammaystiray ta sanadii 2015-kii. Go-aankaaga u dambeeya, Cabaas.
Ha, ku adkaysan.
Tareenka casriga ee u kala goosho Jabuuti iyo Etoobiya waxaa la dhammaystiray ta sanadii 2015-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Talamidanka shaqeeya.
Afrika dee malaa waa wadda markii ugu horeysay waa tareenkan aadka u dheereeya ee runtii tareenadu way jiri jireen, laakiin waa
Kii ugu dheereeya la sameeyey.
Ha, tareenada casriga ah wey.
2017-kii baynu.
Xa oo 2017-kii.
Ha.
Tareenka casriga u kala goosho Jabuuti iyo Etoobiya waxaa la dhammaystiray xa 2017-kii. Ku adkaysanaysaa?
Ha, ku adkaysan.
Xa oo 2017-ka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Weliba aakhirkii 2017-kii, sanadka cusub ee 2018-ka markii lasoo geli doonaa La furayay waa markii dhowaan soo gaadhay.
Soo geliyey. Sax.
Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ereyga casho waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa, ereyga casho waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ba cuwaaf, ta xiraad, ja habeen cun, xa gasiin.
Haddaynu su-aashaas ku jirna, jawaabta waxay noqonaysaa habeen cun oo ja ah.
Ja oo habeen cuna.
Ha.
Ninkan Cabaas waxay sidaan mana carabigu dhigtaayo, carabigaynu ku soo badiyey soo marka inta carabigaynu garanaa, soomaaliga waxaa lagu yidhahda iska soomaali garoobeen.
Shaab badan bay isticmaalaan
sida casho keenu loolaa soo ah.
Shaabaduna carabi isticmaalaa inagu. Aad iyo
Hal maroo dadweynaha unbaa inoo harsan fursadaheeni. Ereyga casho waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ja habeen cun.
Aad iyo aad ku adkaysanayna.
Ereyga carabiga marka la dhiganayay istilaax buu ahaa, marka laba macno loo sameynayo soo maa?
Aad ha.
Istilaaxa waa macnawiya, midna macnawiyan oo sidiisaa loo macnaynaya.
Siisaa loo macno.
Midna waa istilaax oo waa erey bixintiisa.
Ayra bixintiisa.
Marka imika istilaaxi baa lanaga rabaa, macnawiyan waa noqon kartaa soo maa habeen cun.
Sax, waa noqon karta.
Laakiin istilaaxan baa lana weydiinaya. Ereyga casho waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ja habeen cun. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanayna, ha.
Ja oo habeen cuna ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Qalad ku tahay, waa xiraad. Aad iyo aad loogu sacabiyey. Waa hagaag daawadee, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb gelaya waxa uu noqon doonaa Abshir Nuur Saalax. Abshir Nuur Saalax loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Abshir Nuur Saalax. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal, Abshir.
Waa ku dhawaad, mahadsan tahay.
Abshir, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, haddii aad shaqo kale haysid, anigiyo daawadayaashaba inta aad macluumaadna sii karto.
Iminka waxaan deganahay halkan Hargeysa baan iminka deganahay.
Maasha Allah.
Adigu shaqooyin badan iyo waan soo qabtay.
Abshir, barnaamijkan inaad hore u daawatay iyo in kale?
Waan u daawaday, haa.
Barnaamijkan waa daawatay?
Haa.
Barnaamijkan macluumaadkiisa ka war markaad daawatay, dhalinyaro fara badan baa kasoo qayb gasha, qaarkood meel wanaagsan bay gaaraan, laakiin badi haddana dhaqanka iyo qaybahaasi waa ku adag yihiin weli dhalinyaradii. Suu kula muuqdaa barnaamijka?
Barnaamijka horta wuu wanaagsan yahay oo sanadii hore ayaan inta badan, iminka maanta igu horeysa, laakiin sanadii hore waan daadaawan jiray.
Aad baa u daawan jirtay.
Aad baan u daawan jiray.
Maantana adaa lagu daawanaya haddii alla idhaaho.
Insha Allah, waa khayr weeye.
Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna mid laba aan ka tuuri doonaan haddaan ugu adkaadaan. Qoraalkuna muraayadaas kusoo bixi doona hortaa taala haddii alla idhaaho. Meesha aad u fahmi weydid igu celi waad odhan doontaa haddaad fahmi weydid. Bismillaah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koowaad: Fircoon xilligii uu noolaa waxa uu ahaa waktigii, Fircoon xilligii uu noolaa waxa uu ahaa waktigii: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Yacquub calayhi salaam; ja, Nebi Shucayb calayhi salaam; xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Fircoon nebigii loo diray, si kale haddaan dhigna, nebigii Fircoon loo diray kuma?
Waktigii Nebi Muuse.
Waktigii Nebi Muuse ba ah.
Muuse, haa.
Inaan laba ka tuuniya dadweyne inuu harsay.
May.
Waad hubtaa xabad?
Waan hubaa, insha Allah.
Ba oo Nebi Muuse ayaynu wadeegi doonaa. Xilligii Fircoon uu noolaa nebigii loo diray waxau ahaa ba, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sax, Abshir. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ereyga duub macnihiisu waa, ereyga duub macnihiisu waa: ba, wadaado; ta, odayaal; ja, madax dhaqameed; xa, xagaayo.
Ja, madax dhaqameed.
Ja oo madax dhaqameeda. Inaan laba ka tuniya dadweyne inuu harsay.
May.
Waad hubtaa?
Waa, insha Allah.
Duubku markaa waa oday dhaqameed.
Waa oday dhaqameed, madax dhaqameed.
Ereyga duub macnihiisu waa ja, madax dhaqameed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abshir, saddex baan soo gaarnay. Dahabka cagaaran waxaa loo yaqaanaa, dahabka cagaaran waxaa loo yaqaanaa: ba, macdanta; ta, shiidaalka; ja, xoolaha; xa, beeraha.
Shidaalka, beeraha. Ba.
Ba oo macdanta.
Macdanta.
Dahabka cagaaran waxaa loo yaqaanaa ba, macdanta. Dahabka madow waad maqasho soo maa?
Ha.
Dahabka madow marka waxaas faa'iidadiisa laga hadlay waa dahabka madow.
Dahabka madow.
Ha, shidaalka la yidhaha soo maa?
Dahabka madow waxaa la yidhaha shidaalka.
Shidaalka.
Shidaalka, haa.
Dahabka cagaaranna maxaa loo garan karaa? Ma macdanta, ma shidaalka, ma xoolaha, ma beeraha? Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena waa inoo harsay.
Laba. Haa, insha laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa. Waa ku daayey horta.
Ha.
Waxaa isku soo hadhay ta oo ah shidaalka iyo xa oo ah beeraha.
Ha, beeraha weeye.
Xa, beeraha. Cagaar marka la yidhaho cagaarayay soo maa?
Ha.
Dahabka cagaaran waxaa loo yaqaanaa xa, beeraha. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay, waayo ninka beertiisa dahab u adeeyo wax kasta ka goosanay. Afar, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: feedhahan qoon ku leeyahay iga qoslin, feedhaha ayaan qoon ku leeyahay iga qoslin, maahmaahda waxa yidhi: ba, libaax dadqaada; ta, waraabe gaajaysan; ja, nin buka; xa, oday gaboobay. Feedhahan qoon ku leeyahay iga qoslin.
Abshir Nuur, inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihina wayna harsayin.
Oo, horta labadaa horeysa.
Ya.
Labada.
Labaan ka saarnay.
Haa.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta waraabe gaajaysan iyo ja nin buka.
Waraabe gaajaysan.
Ta oo waraabe gaajaysana.
Haa.
Feedhahan qoon ku leeyahay iga qoslin maahmaadan waxaa yidhi ta waraabe gaajaysan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sheekay ahaydoo lax buu arkayaa shilis markaasoo farxadda moogtay isagoo gaajaysan. Su-aasha shanaad, shan, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: buugga Siinley waxa qoray. Buugga Siinley waxa qoray: ba Maxamed Baashe, ta Xujaale, ja Boobe Yuusuf Ducaale, xa Yuusuf Shaacir. Dhammaantoodna waynu wada salaamaynaa asxaabtan, waa wada qoraa horta dhammaantooda.
Dhammaantood waa wada qoraa. Waynuna salaamaynaa. Laakiin sidaan ku waxa qoray xa Yuusuf Shaacir.
Xa oo Yuusuf Shaacir.
Haa.
Laba dadweynahan bayna harsan, soo maaha?
Yuusuf Shaacir.
Waad hubtaa xabadda?
Ayaan ku kalsoonahay.
Buugga Siinley waxaa qoray xa Yuusuf Shaacir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan u salaamayna Yuusuf Shaacir laftigiisu hadduu daawanay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: ereyga geel asalkiisii hore waxa uu ahaa. Ereyga geel asalkiisii hore waxa uu ahaa: ba gaal, ta raysin, ja duunyo, xa gude.
Ba gaal.
Ba oo gaala.
Haa.
Dadweynihii waa inoo harsan yihiin.
May, waa kuwad.
Xabadda waad hubtaa?
Haa.
Ereyga geel asalkiisii hore waxa uu ahaa ba gaal.
Gaal.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, gaal geel loo bedelay.
Markaa gaal ba marka hore loola
Haa, gaal waa gaal.
Xabadda waa hubtaa marka.
Gaal jecel, gaal, waxyaalo badan baa halka laga garanaya. Marka waxa weeye waa gaal buu ahaa.
Ereyga geel asalkiisii hore waxa uu ahaa ba gaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhaqanka aad ba isugu fiicantihiin. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: miyuu duuloo la dilay, maduunyuu soo wadaa, madaar baa lagu qufulay? Tuducdani waa: miyuu duuloo la dilay, maduunyuu soo wadaa, madaar baa lagu qufulay? Tuducdani waa: ba botor, ta dhaanto, ja balooley, xa geeraar.
Haa, allahuma mustacaan. Ja baan balooley inay tahay aan
Ja oo Balooley.
balooley. Baan u
Miyuu duuloo la dilay, maduunyuu soo wadaa, madaar baa lagu qufulay? Tuducdani waa ja oo balooley. Ku adkaysanaysaa? Dadweynihiina laba ka labadii waa ka dhamaan, lakin dadweynuhu baa inoo harsan, soo maa? Ja oo baloolaya ayaynu wadeegi doonaa. Miyuu duuloo la dilay, maduunyuu soo wadaa, madaar baa lagu qufulay? Tuducdani waa ja balooley. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abshir, dhaqanka aad bas ugu fiicantihin.
Maanta iga horaba.
8 baynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Yarmuuk wuxuu dhacay hijriyada sanadkii. Dagaalkii Yarmuuk waxa uu dhacay hijriyada sanadkii: ba 11aad, ta 13aad, ja 14aad, xa 15aad. 8 iyo 9 bayna harsan. Labada jeerna dadweynihiina waynu haysanaa.
13aad, 15aad, 14aad, 11aad.
Abshir, laba jeer dadweynaha inoo harsan.
Inay 15aad tahay baan u malay dadweynaha.
Dadweynaha meel wanaagsan baynu soo gaarno. Maanta waxaynu keydsanayna inay meel fiican nala soo gaaraan. Waa hagaag daawadayaal, aniga iyo Abshir 8 baan maraynaa. Waa meel xasaasiya runtii, aada uga fiirsada. Qofkii garanaya oo qura un gacanta ha taaga, kii aan garanayna hal qofna ha ahaado, Intii garanaysaaye intaasu baynu u baahanay. 8 baanu maranaa, waa markii koowaad aanu idiin baahano aniga iyo Abshir. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dagaalkii Yarmuuk waxa uu dhacay hijriyada sanadkii 11aad, 13aad, 14aad, 15aad. Imise qof ayaale waxa uu dhacay ba sanadii 11aad ee hijriyada? Imise qof ayaa le ta waxa uu dhacay sanadii 13aad ee hijriyada? Imise qof ayaa le ja waxa uu dhacay sanadii 14aad ee hijriyada? Imise qof ayaa le xa waxa uu dhacay sanadii 15aad ee hijriyada? Abshir, badi waa ka aamuseen, xaasidnimona kama aha ee waxay is idhahdeen intay garanay horta way dhaaftay, laakiin waxay is idhahdeen qaldina.
Waa sax.
Hal qof 14 buu nagu yidhi, hal qofna 15 buu nagu yidhi. Laakiin dee hadday kulan naga aamuseen waa waxay is idhahdeen ha qaldina, waay meel xasaasiya soo gaarnay, waana markii koowaad aynu u baahnee.
Ta 13aad.
Ta oo 13aada. Dagaalkii Yarmuuk waxa uu dhacay hijriyada sanadkii ta 13aad. Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abshir, meel xasaasiyaynu ka soo saarnay. 9 baynu nimi. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa, 9 ayaynu nimi. Riwaayaddii la odhan jiray Macalcune Muuqan Doone waxa curiyey. Riwaayaddii la odhan jiray Macalcune Muuqan Doone waxa curiyey ba Axmed Saleebaan Bidde, ta Xuseen Aw Faarax, ja Maxamed Cali Kaariye, xa Maxamuud Ismaaciil Xudaydi.
Macalcune
Muuqan Doone.
Axmed Saleebaan Bidde.
Ba oo Axmed Saleebaan Bidde. Ma daawato horta riwaayadda?
May, ma daawan.
Ma daawan, laakiin waad maqashay.
Wallaahi inaan maqlaan u malaynaya.
Dad badan oo inay daawadeen laga yaabo, inkastay yaryar yihiin, haddana waa ku dhex, waa dadweynaha ku jiraan.
Ha, maan daawan.
Markaa 9 baynu maraynaa, waa meel xasaasiya.
Ha.
Aada ugu fiirsan, dadweynahana hal mar baa inoo harsan.
Xuseen Abu Faarax, Xuseen Abu Axmed Saleebaan Bidde aan u malaynaya.
Ba oo Axmed Saleebaan Bidde. Hal maroo dadweynaha inoo harsan, 9 baynu maraynaa, waa meel xasaasiya.
Ba Axmed Saleebaan Bidde.
Ba oo Axmed Saleebaan Bidde. Riwaayaddii la odhan jiray Macalcune Muuqan Doonee waxaa curiyey ba Axmed Saleebaan Bidde. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankaga u dambeeya.
Abshir, 9 baan soo gaarnay, horta meel wanaagsan baynu soo gaarnay.
Sax.
Laakiin weliba fursadaynu haysano waa hal mar inay dadweynuhiina caawiyaan.
Xuseen Abu Faarax.
Marka halkaa mar inaan la sii kaashano iyo inaan ku adkaysanaba go-aanka innaga iskale, waayo meel xasaasiyanu taagana.
Xuseen Abu Faarax Taagannahay halkaasaan anigu dadweynaha Axmed Saleebaan Bidde waan.
Ba oo Axmed Saleebaan Bidde.
Waa Xuseen Abu haa.
Markaa riwaayadan maa daawan?
Maan daawan.
Waad maqashay?
Haa, adigu mar waan maqlay, laakiin malahaygii.
Malaha 9 baynu maraynaa.
waxay u dhowdahay. Waxay u dhowdahay Axmed Saleebaan Bidde inuu ahaa baan ku u dhoweeyey.
Ayay ugu dhowdahay.
Haa.
Ha, waa Axmed Saleebaan Bidde waaba ugu riwaayada badan yahay runtii marka la eego abwaaninta riwaayadaha sameeye.
Kuwii hore, riwaayada hore.
Keligii sameeyey riwaayadii horeba.
Haa.
Laakiin Macalcuna Muuqan Doone
Haa.
hal maroo dadweyne waa inoo harsan yahay. Hadday dee Axmed Saleebaan Bidde inugu raacaana waa aynu sii garanaysaa un.
Waay.
Dee hubinayna hadday nagu raaci waayaanna dee go-aanka innaga iskale. Haddaynu Axmed Saleebaan Bidde ku adkaysanana go-aanka innaga iskale. Ugu dambeyntii go-aanka gaadh.
Dadweynaha.
Abshir.
Axmed Saleebaan Bidde dadweynaha inuu dhibnaa.
Go-aanka adigaa iskale, maxaa yeelaa?
Axmed Saleebaan Bidde.
Axmed Saleebaan Bidde. Iska dayna markaa dadweynaha.
Haa.
Riwaayaddii la odhan jiray Macalcune Muuqan Doonee waxaa curiyey ba Axmed Saleebaan Bidde. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi ayaa sameeyey. Aad iyo aad loogu sacabiyey, aad u mahadsan tahay, meel wanaagsan baa soo gaadhay.
Waa sax.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Dabcan waxaa hadda aan eegi doonaa studiogan ka yar bixi doonaa, dibaddaynu u bixi doonaa haddii aan la idhaahdo. Daawadayaasha kala duwan ee barnaamijkan Kasmaal ayaanu goobahooda waxbarasho ama shaqo ama xafiisyada ugu tegi doonaa. Wariyaasha telefishinka Saab ayaa waxa ay markaasi abaalmarino kala duwan guddoonsiin doonaan cidda guulaysata, cidda ay noqoto, iyadoo qof kastoo su-aal ka jawaabaaba uu abaalmarin lacageed heli doono. Waxaanu yar eegi doonaa su-aalahaasi iyo qaabkay uga jawaabaan intaba.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijkii Kasmaal, gaar ahaan qaybtiisii suuqa oo aanu dadka magaalada Hargeysa iyagana aanu jaanis u siinay inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Iminka agteeda waxaa taagan wiil dhalinyaraa. Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal, nasiib baad u yeelatay. Magacaaga saddexan?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiin Axmed Nuur baa la dhahaa.
Cabdixakiin, mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka Kasmaal. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garatana koley nasiibkaaga jeeg lacagan kuu qori, xaddigii doonaba ha ahaado. Su-aashu waxay leedahay: kooxda markay wada socdaan gorayadu, koox goronyo meel wada socda, waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa?
In koox goraya ah.
Koox goronyo guurayso meel wada socda. Iminka raxanta libaaxyada waxbaa loo yaqaanaa, raxanta maroodiyada waxbaa loo yaqaanaa. Goronyo guuraysa oo raxana oo wada socota maxaa loo yaqaanaa?
In su-aashaas way igu adagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal, magacaago saddexan?
Cali Xirse Cabdi Siya.
Aadan, waxaad nasiib u yeelatay, Cali, waxaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka Kasmaal. Bal kusoo dhowow barnaamijka. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad su-aashaa garato nasiibkaaga wixii aanu kala helno ayaad qaadan insha Allah. Su-aashu waxay u dhigan tahay: raxan goraya ama goronyo wada socoto guruuba, Soomaali marka la dhaho maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa ugaar.
Bal ku cesho.
Ama baciid.
Aan kugu celiyo mar labaad. Goronyo wada socota oo yani raxan wada guuraysa ilaa yani maxaa loo yaqaanaa? Libaaxa waxbaa loo yaqaanaa, maroodiga waxbaa loo yaqaanaa, bakeelayaasha wada socda waxbaa loo yaqaanaa, laakiin goronyada gruubka ah Soomaaliga saxda maxaa loo yaqaanaa?
Kulley anugu wax kalama sheegi karo, waxaan u aqaanaa koox biciidkeeda wada socota.
Koox biciida wada socota. Bal ku celi.
Ugaar baan u aqaan.
Ugaar baad u taqaanaa. Waayahay, khayr baan ku rajaynaynaa, waad mahadsan tahay. Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Raaqiye Maxamed Ismaaciil.
Raaqiya, ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Kasmaan waan daawadahaa.
Waad ku xidhan tahay. Markaad barnaamijka daawanaysa ee aad fadhido ee Cabdirasaaq dadka su-aalaha uu weydiinayo, intee su-aalood baad garataa?
Horta kuma badni, laakiin su-aalaha badana waan dhegaystaa oo waan ka cilmi waan ka qaataa, laakiin kama jawaabo.
Ma jiraa barnaamijka Kasmaal fikrad aad kusoo kordhin lahayd?
Horta way fiican tahay in su-aalo badan la isweydaarsado. Su-aaluhu waxay ka qayb qaataan qayb maskaxda ka mid ah, maskaxday kordhisaa, waxyaalo badan bayna faa'iido u leedahay.
Waay Raaqiyay, su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddii aad garatana wixii aynu kala calfanno ayaad heli. Raaqiya, su-aashan kuu bilaabaya. Su-aashu waxa weeyaan: kooxda gorayada ee wada socota maxaa loo yaqaanaa?
Kooxda goroyada wada socota.
Kooxda goroyada ee haddii imika halka ay kaaga soo baxaan koox goraya oo wada socda, kule magac baa loo yaqaana. Lama odhanayo waa goroyo fara badan, lama odhanayo. Marka adigu bal magaca Soomaaliga aad u taqaano markii kugu dambeysay aad u maqashay waa maxay?
Waan garanaya wallahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, magacaaga saddexan?
Magacayga insha Allah walaal waxaa Caamir Shire.
Caamir, waxaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka Kasmaal. Kusoo dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan: kooxda goroyada ee wada socota maxaa loo yaqaanaa?
Insha Allah biidnillahi kariim. Walaal, inkastoo ay dee dadka Soomaalidu lahjadahooda in yar saabdhaafsan yihiin, laakiin se anigu sida lahjadeeda waxaa loo yaqaanaa Gebli.
Magacaaga nagu celi.
Magacayga waa Caamir Shire Jaamac.
Waa tahay daawadayaal, Caamir Shire Jaamac wuxuu ku guulaystay su-aashii aan weydiinay, wuu gartay jawaabteeda. Barnaamijka Kasmaal baad si toosa uga qayb ahayd. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu dee walaal waa iska nasiibkaasoo waxa weeye Ma garanaysaa, waa hadba si uu dhaco uun marka aad baan dadkan baan u rajeynaya insha Allah in halkaa kasii wadaan ku dhiiradaan.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Xarunta shirkadda Somtel ee kuugu dhow ayaad u dooran doontaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waanaan kugu hambalyaynaynaa annaga iyo shirkadda Somtel iyo weliba telefishinada Saab iyo Arielba. Waa tahay, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal. Magacaaga saddexaad?
Waxaa la yidhaha Saciid Cabdikariin Axmed Shiil.
Siciid, barnaamijka ma daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Ka waran barnaamijka markaad daawanayso ee aad fadhido, su'aale intee leg baad ayaad marka uu weydiinaya Cabdirasaaq dadka su'aalaha, adigu adoo aqalkaaga iska fadhiya, su'aal intee leg baad garataa?
Su'aalo badan baan gartaa.
Ayaa bartaa ku geeyay aad ka jawaabtide. Waayo, anna su'aal baan ku weydiin doonaa maadaama maanta macal dareeskaaga aad xidhan tahay oo su'aashu waxa weeyaan, samooyinka uu Ilaahay abuuray toddoba samo weeyaan, samada ugu sarraysa magaceeda?
Toddobada samo.
Toddobada samo, samada ugu sarraysa magaceeda. Isku day, axaadiistii dib ugu noqo, aayadihii dib ugu noqo, maxaad malaynaysaa?
Toddoba samo, samo ugu sarreysa.
Toddobada samo, samada ugu sarraysa, ha ta ugu hooseysa maaha, ta dhexana maaha, ta ugu sarraysa.
Samo ugu sarreysa waa carshiga.
Waaye, khayr baan ku rajaynayaa, waad mahadsan tahay. Magacaaga saddexaad?
Axmed Xuseen Xasan.
Axmedow, su'aal baan ku weydiin. Su'aasha haddii aad garato, kolley wixii Ilaahay ina kala calfaynu kala heli. Su'aashu waxa weeyaan, waaye, marxaba, waaye, toddobada samo, samada ugu sarreysa magaceeda?
Carshi.
Bal ku cesho, toddobada samo cashrigu waa ku Alla subxaana wa tacaala ku fadhiyo, laakiin toddobada samo, samada koobaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa toddobaad, maxaa loo yaqaanaa ta ugu sarreysa?
Rabbi carshi samaawaat. Carshi manu garanayaan.
Carshi. Carshaad u garanaysaa. Magac kale oo toddobada samadaa toddobaad ay leedahay ma maqan xataa?
No, maan maqal.
Markaad isku daydana.
Rabbi carshi samaawaat wal ardi mooyaane.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan. Waa tahay, weli waxaanu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Kasmaal, qaybtiisii suuqa ee dhextaalka ahaa ee aanu dadka magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa suuqa jooga, aanu la wadaagaynay barnaamijka Kasmaal si ay iyaguna hadiyadaha qaar ugu guulaystaan. Iminkana wiil ardaya agteeda taagan oo aan u malaynaya isagu de inuu su'aalaha qaar ka mida ka jawaabi doono. Magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waa Farxaan Daawud Maxamuud.
Waay, Farxaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Si toosaad qayb uga tahay qaybtii suuqa. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Alla subxaana wa tacaala waxa uu khalqay ama abuuray toddoba samo, mid kastaa magac bay leedahay, ta ugu sarraysa magaceeda?
Haddaan su'aashaas isku daro, waxaa weeyaan Rafiicayad, Rafiica, Rafiica.
Waa tahay daawadayaal, Farxaan su'aashii aan weydiiyey ee ahayd toddobada samo ee Alla subxaana wa tacaala uu khalqay, samo kastaa magac bay leedahay, ta koowaad ilaa toddobaad. Waxaan weydiiyey samada toddobaad magaca loo yaqaano, waa uu gartay, waxaana loo yaqaanaa Rafiica. Mar labaad ku celi.
Rafiica loo yaqaana.
Waa tahay, kolley waa arday, iskuulkii buu ka soo rawaxay, barnaamijkii Kasmaal buu nasiib u helay inuu ka qayb galo qaybtii suuqa. Dareenkaaga ka war?
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Barnaamijka Kasmaal maxaa is leedahay ha lagu soo kordhiyo, maxaa is leedahay laga reebo?
Barnaamijka Kasmaal waxaan is leeyahay horta aqoon aad iyo aad u dheeraada ayuu bulshada kusoo kordhiyey. Bil walbo Rabadaanana waa lasoo laynoo soo bandhigaa. Markaas waxaan leenahay halkaa laga sii wado insha Allah. Farxaan Daawud Maxamed.
Waaye, Farxaan waxaan guddoonsiin doonaa lacagta jeega ah ee ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo barnaamijka Kasmaal. Farxaan waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarinta ee jeegan gacanteeda ku jira. Magaciisa saddexan baa ku qoran, waxaana ugu qoran lacagtii la guddoonsiinayey. Farxaan, waad iga guddoomaysaa. Xarunta shirkadda ee Somtel ee kuugu dhow ayaad haddii Allaha awoodda la idmo aad ka doonan doontaa. Waanu kuwa hambalyaynaynaa annaga shirkadda Somtel iyo barnaamijka Kasmaal iyo weliba telefishinada Saab iyo Ariel. Waxaanu ku leenahay insha Allah barnaamijkan iyo barnaamij kaleba nagala qayb qaado. Waad mahadsan tahay. Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Magacaaga saddex?
Walaa, magacaygo saddex waa Xasan Muuse Axmed.
Waaye Xasanow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Waxaad si toosa aad ugu jirtaa barnaamijka Kasmaal qaybtiisa suuqa. Talow qaybta kale stuudiyaha ma ka qayb gashay?
Qaybta stuudiyaha maye, weli kama qayb gelin. Qaybtaasi ma qaybtana ka jilicsan. Qaybtaasi waa 10 su'aalood, tan waa hal su'aal. Marka halkaa su'aal kolley waxaa laga yaabaa inaad 90% aad garato.
Waa tahay, mar labaad waan kusoo dhaweynaa barnaamijka Kasmaal. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxa loo yaqaano loolka maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa duur iyo jir.
Waa tahay, waanu kuwa hambalyeynaynaa baan ku leenay, waad garatay su-aasha jawaabteedii. Barnaamijkii Kasmaal weeye, qaybtiisii suuqaad si toosa aad ugu jirtaa. Haddii Allaha awoodda la idmo, hadiyad lacag ah oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaanu ku guddoonsiin doonaa, laakiin intaanan ku guddoonsiin ka hor, bal dareenkaaga.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Shirkadda Somtel waxaan leeyahay barnaamijka dee noo joogteeyo, lacagta maalin walba nooga dhiga, Rabadaantoo keliya, Rabadaantoo keliya lacagtan ku eeg.
Lacagta markaa ha socoto ilaa sanadka ha socoto.
Haa, sanadkaba ha iska socotaan anu odhan lahaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Kasmaal oo weliba isaguna qaybtiisa suuqoo gabagaba ah. Iminkana Xasan baan guddoonsiin doonaa lacagtii uu ku guulaystay ee ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, maadaama barnaamijkii Kasmaal ee suuqa sida tooska uga socday uu ka qayb qaatay, su-aashiina uu ka jawaabay. Waanu kugu hambalyaynaynaa annaga bahda Saab TV iyo Ariel TV iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Iga guddoon.
Hayo walaal, waad mahadsantihiin idinkaa mudan.
Waa tahay, magacaaga saddexaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, barnaamijka Kasmaal waan ku dhowahay. Magacaygu saddexaan Maxamed Maxamuud Xandulle.
Maxamed Maxamuud Xandulle, waxaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka Kasmaal qaybtiisa suuqa. Qaybta stuudiyaha talo ma ka qayb gashay marna?
Mee, qaybta stuudioga inkastoon ku hanweynahay oo si aada u daawado barnaamijka ay Cabdirasaaqba.
Dadaalo, kaarka Somtel soo qaado, lacag ku shubo, nasiibkaa kolley ku yeedhaya.
Haye haye haye, insha Allah.
Waay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashu waxa weeyaan kolley xagga fankii suugaanta ma isku
Fankii suugaanta kulley ha ninba intuu
Waay, haddaba heestii la odhan jiray Heelo xilli bay soo caanbaxday. Xilli baa jiray dadku ay si fiican u soo caanbaxdo. Hees kasta xilli bay soo caanbaxdaa. Tii qaraamiga ahaydee berigaa la dhegeysan jiray, heestani ayay kan kama mid tahay. Bal xilligii ay soo caanbaxday 1900 maxaygii?
Marka waxaan leeyahay 1950-kii.
1950-kii. Heesta Heeladu waxay soo caanbaxday 1950-kii. Waad hubtaa, waad ku adkaysanaysaa, 50-50 ma jiro, dadweynena uma deysanaysid.
Waan ku adkaysanaya. Ramadaan kariim.
Waaye, su-aashii wuu gartay ka qaybgalahaasi. Wuxuu ka mid ahaa afartii qof ee aan ugu talagalnay inay barnaamijka ka qayb qaataan qaybtiisa suuqa ee barnaamijka Kasmaal. Marka hore bal dareenkaaga.
Bismillaah, dareenkayga horta waxaan ku leeyahay Sadaam iyo Cabdiraxmaanba Ramadaan kariim.
Waaye, annaguna Ramadaan baan ku leenahay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay wallaahi, maasha Allah.
Ma daawataa barnaamijkan Kasmaal?
Barnaamijkan Kasmaal.
Adigoo gabagabadii jaaniska ka faa'iidaysanaya, barnaamijka Kasmaal kolley markuu qof fadhiyo wuxuu dhahaa maa xaggaa wax laga bedelo, maa sidan la dhaho, maa waxaan la sameeyo. Jaaniskan adigoo ka faa'iidaysanaya, maxaad shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo barnaamijka Kasmaalba u soo jeedin lahayd in barnaamijka ay ka bedelaan?
Horta barnaamijka Kasmaal waxaan usoo jeedin lahaa su-aalaha waxaa la yidhi qofka wuxuu ku kacayaa 10 su-aalood markuu garto uu xili. Dee intaa ka horeysa o dhan qofkuu soo xiiqay.
Marka ilaa inta sagaal mar ayuu ku 10 gartana u kacaya qofkii.
Dee waxa u seef garoobaan.
Yani waxaa loo dhibaad leedahay.
Waxa u seef garoobaan, haa.
Waay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyaddii shirkadda Somtel ay kugu tala gashay ee lacagta ahaa. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan oo aan kusoo gabagabeeyey Maxamed oo isagu ka mid ahaa afartii qof ee aan ugu talagalnay inay barnaamijka Kasmaal qaybtiisa suuqa inay nagala qayb qaataan. Maxamed, hambalyaanu ku leenahay annaga shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo warniba barnaamijka Kasmaalba. Waxaan ku guddoonsiin doonaa lacagtii ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Xarunta kuugu dhowaad ka doonan doontaa, iga guddoon. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii Kasmaal oo barnaamijka Kasmaal aalaaba marka uu istuudiyaha idinka baxo haddana waxaa la sameeyaa in yaroo dhextaala lagu soo daraa oo xagga suuqa ayaa dadka magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa suuqa jooga, aanu kala qayb qaadanaa barnaamijka Kasmaal oo aanu su'aalaha ku weydiinaa, kadibna hadiyadaha ay ku guulaystaan baanu siinaa. Iminkana waxaan dib idinku celinayaa istuudiyihii oo barnaamijku si toosa imika uga socdo. Haye Cabdirasaaq.
Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasha telefishinka Saab. Dabcan intii guulaysatana hambalyaan leenahay. Waxaan kusoo noqon doonaa isla stuudiyaha, waxaan u yeedhi doonaa tartamayaashii ka qayb gelayay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka stuudiyaha. Waxau noqon doonaa tartamaha saddexaad Maxamed Xuseen Maxamed. Maxamed Xuseen Maxamed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Xuseen Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhowa.
Maxamed, waxaad warbixin iga saa inaad arday tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaashaba inta aad macluumaadna siin karto.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Maasha Allah. Maxamed, maxaa ku jeclaatay inaad dhaqaale iyo siyaasadda qaadato oo?
Kolley marka laga hadlayo qur-aankan in badan bay ku jirtaa. Mar walba maalkaa lasoo horreysiinaya wax walba. Marka markii maal la helaa horumaryo baraare la gaari. Afrika laftarkeedana Xagga madaxda wayna laga wanaagsan. Markaasaan hoggaanka dalka u gaari lahaa ayaan u doortay qodobkaas.
Marka political economigo mawduucna siyaasaddii dhaqaale, dhaqan dhaqaale iyo wixii dhan bay gelaysaa.
Haa. Haa.
Maxamed Xuseen, inaad barnaamijkan hore u daawateen kana?
Waa markuu xataa bilaabmay waan daawo.
Barnaamijka si fiican baad ula socotaa, aad jeclay inaad ka soo qayb gasho.
Si fiican.
Maanta waa ka soo qayb gashay.
Haa.
Siyaasiyan iyo dhaqaaliyan baynu eegaynaa su-aalahan sida u kala horeeyana. Siyaasiyan baynu eegaynaa, qaabkan lacagta u qaadanaya dhaqaalahan, dhaqaaliyahan baynu eegaynaa. Waxaad aad u xasuunataa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa hadday su-aalu adkaadaan. Bismillaah, waan kuu bilaabi doonaa. Lacagti baa inoogu soo horeysa, dhaqaalihii. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: lacagta shilinka Somaliland waxaa ugu sarreeya ama ugu badan, lacagta shilinka Somaliland waxaa ugu sarreeya ba 3000 oo shilin, ta 4000 oo shilin, ja 5000 oo shilin, xa 6000 oo shilin.
Jawaabta haddaan isku dayo waa jeeda oo 5000 oo shilin ah.
Ja 5000. Inaan laba ka tuuniya dadweynena inu harseyin.
Riid ka sarreeya lama sameyno oo dowladdii Siilaanyo markii ku bilowday.
Xafladda wadaysaa xukuumadda horaa soo samaysa. Lacagta shilinka Somaliland waxa ugu sarreeya ja 5000 oo shilin. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: garoonka kubadda lagu ciyaaro ee Cabdi Bile waxa uu ku yaalaa magaalada. Garoonka kubadda lagu ciyaaro ee Cabdi Bile waxa uu ku yaalaa magaalada ba Laascaanood, ta Ceergaabo, ja Burco, xa Berbera.
Maalin baaban daawanay, waxaan jeclahay ninkii orodyahanka ahaa waagii Soomaalida isku jireen.
Cabdi Bile Cabdi.
Haa, marka waa Laascaanood laftarkeeda.
Ba oo Laascaanooda. Inaan laba ka tuurnay dadweynena aynu arsan yihiin.
Intaas keed noo noqoto.
Cabadda hubtaa. Garoonka kubadda lagu ciyaaro ee Cabdi Bile waxa uu ku yaalaa ba magaalada Laascaanood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laascaanood o dhan baa sacabka lagaa garaacaya, moogta oo soo saartay garoonka ciyaartooyadii baa joogta. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: sanadka islaamku waxa uu marayaa hadda, sanadka islaamku waxa uu marayaa hadda ba 1438, 1439, ja 1440, xa 1437. Sanadkii hijriyada.
Haa.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena inaan arsiin waynu sanadkan kalun baynu xisaabinay 2018-ka.
Horta su-aashu waa adka maca kaalindarrada ku qorantay.
Laakiin sanadadiina way isku dhadhawaadeen.
Haa. Horta ba'da ama ta'da labada mid bay noqonaysaa, laakiin 50-50 baa ka dhimata.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka saari doonaa: ta 1439 iyo ja 1440.
Ta'da.
Ta 1439. Sanadka islaamku waxa uu marayaa ee hijriyadu ta 1439. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 40 baynu gaadhnaa maandho 1440 hal sano keliya markaa dhamaato. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: gobayga Dhulgariir ee Hadraawi tiriyey waxa uu ku saabsan yahay. Gobayga Dhulgariir ee Hadraawi tiriyey waxa uu ku saabsan yahay ba jacayl, ta dadka la haybsooco, ja nabadayn, xa siyaasad. Gobayada sidaas ku tihiin. Hadraawin horta aad baan u salaamayna insha Allah dubayna daawanayo. Gobayo fara badan buu leeyahay, waana dadka taariikhda iyo sugaantaba aadka looga dambeeya.
Xabaddan dadweynaha bal u dhiib.
Marka qaar badan oo dhegeysta ama hayay ka dhexelina dadweynaha haddii alla idhaha. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Maxamed Xuseen. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: gabayga Dhulgariir ee Hadraawi tiriyey waxa uu ku saabsan yahay jacayl, dadka la haybsooco, nabadayn, xa siyaasad. Imise qof ayaa le ba waxa uu ku saabsan yahay jacayl? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku saabsan yahay dadka la haybsooco? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku saabsan yahay nabadayn? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku saabsan yahay siyaasad?
Wagaag, ilaa 15 qof waxay nagu yidhahdeen siyaasad buu ku saabsan yahay. Sagaal qofna waxay nagu yidhaahdeen dadka la haybsooco.
Xagga nambarka qiimaha badan marka. Sagaal baa yidhi siyaasad.
Sagaal qof ayay nagu, 15 qof bay gaadhayaan beynta siyaasadda nagu tiri waa badan yihiin. Sagaal qofna waxay nagu yidhahdeen dadka la haybsooco. Go-aanka se innagaas kale waa soo jeedin inaan laba ka tuurno aan sii hubinaana wax inoo bannaan wey.
Taa siyaasaddan raacayna.
Xa oo siyaasada inaan laba ka tuurno iska sii hubino, aad bay isugu dhow yihiin labadooda. Waa ilaa sagaal qof baa nagu yidhi ta dadka la haybsooco iyaguna.
Waaye qolada kalena waayeba 50-50-ga ka dhig.
Laba ka mida ayaan kasi saari doonaa. Waa ku daysay siyaasadda qoladii wadatay. Waxaa isku soo hadhay ta dadka la haybsooco oo ilaa sagaal qof inagu yidhaahdeen iyo ja oo nabadayna oo aana cid inagu odhan.
Horta dhulku baa hadduu gariiro waxyaaba badan baa dee soo hoosgelaya. Nabadeyna way dhawaan kartaa, laakiin taa dadweynahan ku raacaynaa taada.
Sagaalkaa qof. Gobayga Dhulgariir ee Hadraawi tiriyey waxa uu ku saabsan yahay ta dadka la haybsooco. Jawaabta su-aashaasaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan sagaalkaa qof. Innaguna waan sii kala saarno, waan dadaalaba. Shan ayaynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: golayaasha baarlamaanka xilliyada kambeynka lacagta sida dadban loo qaato waxaa loogu yeedhaa. Golayaasha baarlamaanka xilliyada kambeynka lacagta sida dadban loo qaato waxaa loogu yeedhaa: ba dhaameel, ta xuluul, ja aamusiin, xa codbixin. Siyaasadda xilliyada ay adkaato waa la iskambeyn gareeyaa.
Haa,
Marka
yacni xildhibaanadii lacagta laga qaadiyay baa looga jeedaa
mee lacagta la siiyey iyaga maxaa loogu yeedhaa?
iyaga laftarkooda.
Ha, waa anaanaysa ma dacayad baabay noqotaabo. Ma waxay qaataan baa la yidhaha dhaameel bay qaateen baa laynu odhanaya, ma xuluul bay qaateen baa lagu odhanaya, ma aamusiin bay qaateen baa la odhanaya, ma codbixin bay qaateen baa la odhanaya.
Horta aamusiintana waa markuu tanaasulo, codbixintana kuma jirto. Dhaameel ama xuluul labadaa mid baynu kala doori doona. Jaanisada waa dhamaaday miyaa?
Hal maroo dadweynaha inoo harsan.
Dhaameel ama xuluul mid baynu dooraynaa. Xabaddaa dadweynaha nagu dhiib.
Qaar badan oo lacagta bixiya ama xildhibaanada ka qaatayna ku jira. Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa ana waqtigiina qaaliga aad iga mahad celinay. Su-aashuna waxay odhanaysaa: golayaasha baarlamaanka xilliyada kambeynka lacagta sida dadban loo qaato waxaa loogu yeedhaa dhaameel, xuluul, aamusiin, codbixin. Imise qof ayaa le waa ba dhaameel? Aada uga fiirsan. Imise qof ayaa le waa ta xuluul? Imise qof ayaa le waa ja aamusiin? Imise qof ayaa le waa xa codbixin? Saddex qof oo ka mid waxaynu dhahaa aamusiin, laba qof oo ka midna waxaynu dhahaa waa xuluul, ilaa 10 qofna waxaynu yidhahdeen waa ba oo waa dhaameel.
Horta mar haddii dadweynuhu kala jabaan waa
Inta badan way ka aamuseen, laakiin de xaasidnimo kama haya, waxaase ha qaldina.
haa, dhaameel iyo xuluul iyo aamusiin baa loo codeeyay soo maa?
Laakiin dee dadkii tirada badnaa ee ilaa 10 qof gaadhaya waxaynu yidhahdeen waa dhaameel wey.
Haa,
Xuluul waa laba qof oo qura, aamusiinna waaba
marka waxaynu ku raaci doonaa qoladaa dhaameelka.
saddex qof. Haddayna qaldaan ka war,
Xamar maanta.
haddayna saxaanna waa mahadsan yihin. Golayaasha baarlamaanka xilliyada kambeynka lacagta sida dadban loo qaato waxaa loogu yeedhaa ba oo dhaameela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay, Maxamed. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: waraabaha geela laaya waxa la yidhaa. Waraabaha geela laaya waxa la yidhaa: ba dabacaws, ta dhidar, ja weere, xa qormahaalig. Waraabayaasha sidee isku tiim?
Horta dee baalka magaca guudun baa laga yaqaanay, noo kala saarsaaran hadda.
Magacyadan isagaas kala maanmaanaya gabiisa.
Horta dhidirka manama dili karo, wax yaroo gaabinsaan maqlay. Dabacoos. Jaanisyada wada dhamaadeen soo maa?
Dadweyne waa naga dhamaadeen, inaan laba ka turnaan waa naga dhamaadeen, maskaxdii waa dhamaadeen baadho talaan tuujinna.
Marka waxaan eegaynaa ja-da weerahaas.
Ja oo weere. Waraabaha geela laaya waxaa la yidhaha ja weere. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ja oo weere ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa qormo haalig. Aad iyo aad lagu sacabiyo xaaladin ogaan aad u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Samsam Axmed Maxamed. Samsam Axmed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Samsam Axmed Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Samsam, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawaay walaal.
Samsam, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayo tahay, haddii aad guriga joogto, halka aad degantay, aniga daawadaasha intaad macluumaad yar bixina siin karto.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madeer. Waxaan ardayd ka tirsan kuliyadda Sidon College.
Maasha Allah. Samsam, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Intuu socday waan daawan.
Barnaamijka waad la socotay.
Haa.
Barnaamijkan hablo fara badan baa kasoo qayb galo oo meel wanaagsan ba runtii soo gaadhaan. Dhaqankuna waa fara badan. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii su-aal inagu adkaadaan. Laba jeer oo kamidna mid laba aan ka tuuri doono su-aalaha. Bismi illah, waa ku bilaabi doonaa Samsam. Muraayadda ku hortaalla. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sabeentu waxay ka mid tahay, sabeentu waxay ka mid tahay ba geela, ta adhiga, ja lo'da, xa fardaha.
Waa ariga.
Ta oo adhiga.
Haa.
Inaan laba ka tuurniy dadweynaha inaan aragtay.
Waan Haa, sabeen waan arkay, ariga ka mid tahay.
Sabeen waad aragtay? Sabeentu waxay ka mid tahay ta oo adhiga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: ururka SNM gobolkii ugu horreeyey ee ay ugu soo horgaleen waxa uu ahaa. Ururka SNM gobolkii ugu horreeyey ee ay ugu soo horgaleen waxa uu ahaa ba Awdal, ta Maroodi Jeex, ja Saaxil, xa Togdheer.
Ururkii SNM.
27-kii May maanta oo kale.
Ma Soo horgaleen.
1988. Ha, magaalada ay ugu soo horgaleen.
Su-aasha dadweynaha igu dadweynaha
88-kii ma dhalan soo maha? Oy.
Dadweynaha.
Waxaan doonayaa aniga iyo Samsam inaad nacamsaa su-aasha labaad. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: ururka SNM gobolkii ugu horreeyey ee ay ugu soo horgaleen waxa uu ahaa. Ururka SNM gobolkii ugu horreeyey ee ay ugu soo horgaleen waxa uu ahaa ba Awdal, ta Maroodi Jeex, ja Saaxil, xa Togdheer. Imise qof ayaa leh waxay ugu soo horgaleen ba Awdal? Imise qof ayaa leh ta waxay ugu soo horgaleen Maroodi Jeex? Imise qof ayaa leh ja waxay ugu soo horgaleen gobolka Saaxil? Imise qof ayaa leh xa waxay ugu soo horgaleen gobolka Togdheer? Aada ugu fiirso, nimankan mujaahidiin ba wadaayeen dhammaantood, waa malanaa qaarkood markaasay joogeen.
Insha Allah.
Waxay nagu yidhaahdeen ururka SNM gobolkii ay ugu soo horgaleen waxa uu ahaa xa Togdheer. Dadka meesha joogaaba cod aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen Togdheer.
Haa, waan ku raacay insha Allah.
Xa oo Togdheera.
Haa.
Ururka SNM gobolkii ay ugu soo horgaleen waxa uu ahaa xa gobolka Togdheer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: nebigii rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagaa ugu sharaf badan xagga abtirsiinta waa nebi. Nebigii rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagaa ugu sharaf badan xagga abtirsiinta waa nebi. Ba Muuse calayhi salaam, ta Shucayb calayhi salaam, ja Yuusuf calayhi salaam, xa Yunis calayhi salaam. Waxau ahaa Nebi buu ahaa, nebi baa sii dhalay, nebi kalaa dhalay, nebi kalaa dhalay.
Nebi Muuse.
Ba oo Nebi Muuse. Nebigii rasuulkeennu yidhi isagaa ugu sharaf badan xagga abtirsiinta waa ba Nebi Muuse. Samsam, inaan laba ka tuurno oo hal mara iyo dadweynaha.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Muuse waa ka baxay. Waxaa isku soo hadhay
Yuusuf.
Ja Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo xa Nebi Yunis calayhi salaam.
Nebi Yuusuf.
Ja oo Nebi Yuusufa. Nebigii rasuulkeenu yidhi isagaa ugu sharaf badan xagga abtirsiinta waxa uu ahaa ja Nebi Yuusuf.
Ha, ku adkaysan.
Ja oo Nebi Yuusuf ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim buu ahaa.
Ha.
Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xaafadda loo yaqaano Samir iyo Iimaan waxay ku taallaa magaalada. Xaafadda loo yaqaano Samir iyo Iimaan waxay ku taallaa magaalada ba Boorama, ta Ceergaabo, ja Berbera, xa Burco.
Wallahi xaafadda ma garanayo dadweynaha.
Xaafaddaa maynaan maqalba.
Ha, mana maqal xaafadda Samir.
Samir iyo Iimaan marka la idhaha dee dadkii ku noolaa malaa waa wada dhimanayaan dee.
Allahu aclam, ma garan. Marka
Waana laga daawanayaa Xaafadda laftirkeeda hal maroo dadweynaha inoo harsan.
dadweynaha. Dadweynaha igu dhiib.
Qaar ka yimi inaan ka dhexelo.
Ma dhici kartaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaya inaad na caawisaan aniga iyo Samsam. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: xaafadda loo yaqaano Samir iyo Iimaan waxay ku taallaa magaalada ba Boorama, ta Ceergaabo, ja Berbera, xa Burco. Imise qof ayaale waxay ku taallaa ba Boorame? Imise qof ayaa le ta waxay ku taallaa Ceergaabo? Imise qof ayaa le ja waxay ku taallaa Berbera? Imise qof ayaa le xa waxay ku taallaa Burco? Aada ugu fiirsa, waa fiican yihin dad badan oo xaafadda ka yimi bayna la joogeen. Waan siganay ilaa 20 dad ka badan waxay nagu yidhaahdeen xaafadda loo yaqaano Samir iyo Iimaan waxay ku taallaa magaalada xa Burco.
Waan ku raacayna insha Allah.
Waan ku raacnaa.
Ha, insha Allah. Iyagaan ku raacay insha Allah.
Xa oo Burcaa. Ama se horta wayna caawiyeen ama way maqleen ama dee way arkeen ama waa garanayaan. Xaafadda loo yaqaano Samir iyo Iimaan waxay ku taallaa magaalada Burco. Dadweynaha weydiinay, Burcay nagu yidhaahdeen. Aniyo Sabsabna waan ku raacnay, waynu ku raacnaa sooma. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan yihin. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: ereyga nasiib waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga nasiib waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba dhur, ta dhito, ja baari, xa halaabad. Nasiib badan oo maynu maqalay soma, qof isuu nasiib badan yahay.
Dhitadaas talama may halaaba.
Hal mar waxaynu horsanaa laba ka tuurnaa, ma dadweyne baa naga dhamaadeen.
Baraari dee waxaad ka dhigtaa jada baraari.
Ja oo ah Baari.
Baraari.
Ereyga nasiib waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa ja baari. Go-aankaaga u dambeeya.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Baari uu ku daayay. Waxaa isku soo hadhay ba dhur iyo xa oo ah hallaabad.
Halaabad.
Xa Hallaabad.
Xa ah. Xa.
Ereyga nasiib waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xa hallaabad. Go-aankaaga u dambeeya.
Bacda.
Ba oo ah dhur. Ereyga nasiib waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa ba dhur.
Ha, bacdan ku.
Ba oo dhur ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhur badanaa baynu odhanaa, qofku nasiib badan yahay. Su-aasha lixaad, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: silsiladii Deeley, abwaankii yidhi "Deeley gunaanaday dabadayna lama furo" waxa uu ahaa. Silsiladii Deeley, abwaankii yidhi Deeley gunaanaday dabadayna lama furo waxa uu ahaa ba Hadraawi, ta Gaariye, ja Aadan Tarabi, xa Cabdi Iidaan.
Xaawo Cabdi Iidaan.
Xa oo Cabdi Iidaana. Silsiladii Deeley abwaankii yidhi deeley gunaanaday dabadayna lama furo waxa uu ahaa xa Cabdi Iidaan. Dadweyne waa inaga dhamaadeen soma inaan laba ka tunaano waa inaga dhamaadeen.
Haa. Iskaga nasiibsan.
Maskaxdu ma dhaqaajin tuujinana. Go-aankaaga u dambeeya.
Aadan Tarabiga. Xaw jo Aadan Tarabi.
Ja oo Aadan Tarabiya.
Haa.
Silsiladii Deeley abwaankii yidhi deeley gunaanaday dabadayna lama furo waxa uu ahaa ja Aadan Tarabi. Go-aankaaga u dambeeya. Ku adkaysanaysaa?
May, waxa ku xaadaan ku nool.
Xa bay ku noqonaysaa.
Haa.
Cabdi Iidaana.
Cabdi.
Silsilada Deeley abwaankii yidhi deeley gunaanaday dabadayna lama furo waxa uu ahaa ja oo Aadan Tarabiyaan ka nimaadnaa, xa oo Cabdi Iidaan ayaan nimaadnaa. Go-aankaaga u dambeeya, Samsam.
Aadan Tarabiyaan ku disan.
Silsilada Deeley abwaankii yidhi deeley gunaanaday dabadayna lama furo waxa uu ahaa xa oo Cabdi Iidaana ka nimaadnaa, ja oo Aadan Tarabiyaan nimaadnaa.
Aadan may jo Aadan Tarabiya. Haa.
Maraan guurguur lahayn go-aankaaga.
Imika kaa ku da nasiibka nasiib.
Ja oo Aadan Tarabiya.
Haa. Mayde jo Aadan Tarabiya. Haa.
Cid ku adkaysanaysa.
Haa.
Silsilada Deeley abwaankii yidhi deeley gunaanaday dabadayna lama furo waxa waa ja Aadan Tarabi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Samse, toddoba ayaan soo gaadhnay, meel xasaasiya u nimi. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo. Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo: ba gangas, ta gowlalo, ja gaatir, xa gahaydha. Saamuunta markaan la haysan maxaa lagu maydhaa? Taydha soo maaha?
Haa, xilliga malaa tiro may jirin.
Taydh iyo saamuunta wana may jirin, geed baa lagu maydhaya badharka bagaynaan xilligaa soo gaadhina.
Taadaan ku ta.
Ta oo ah gowlalo. Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo ta gowlalo. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'da.
Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo ba gangas.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Jada bay iga jada iskaga nasiibsanaya.
Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo ja gaatir.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Gahaydha bal waa iga dhig. Oo xaa.
Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo xa gahaydha.
Gahaydha.
Afartaynu sheegnay mid baa sax haddaba. Go-aanaan ka guurguur lahayn haddaba
Xaada iskaga nasiibsanaya insha Allah.
Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo xa gahaydha. Toddobaan taaganay meel xasaasiya.
Horta anaa barsaa dhirta maba garanayo, laakiin waan iskaga nasiibsanayaa.
Waan ku nasiibina war.
Haa.
Afarta waynu sheegnay iminka, mid ka midun bay tahay intaa midun bay ku nasiibi marka.
Waxaan ku nasiibsanaya ta'da.
Ta'daa gowlalada.
Dowladlada, haa.
Xilligii aanay saamuunta haysan Soomaalidu waxa ay maryaha ku maydhan jireen geedka la yidhaahdo ta gowlalada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa gangaska oo ba'da. Aad iyo aada loogu sacabiyo. Meel wanaagsan baan soo gaadhay, Samson. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha shanaad ee markaasi barnaamijkan habeenkan caawa u dambeeya, waa Yaasiin Ibraahim Yuusuf. Yaasiin Ibraahim Yuusuf aa loo sacabiyo.
Asalaamu calaykum Yaasiin Ibraahim Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakatu.
Yaasiin, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waayo, insha Allahu tacaala.
Yaasiin, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, haddii ba ardaya tahay, haddii aad macalin, anigii daawadayaasha intaad warbixinaysa.
Waxaan ahaa Macallimiintii horaan ahaa. Hadda iminka shaqo ma hayo, laakiin macallimiintii horaan ahaa oo khibrad u lahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaad dhigi jirtay dugsiyadii?
Dugsiyadii baan jiray, Ingiriiskii waqtigii hore.
Waqtiga Ingiriiska. Waxayna daawanay dad fara badan oo ardaydaadi ah iyaguna maanta dad waaweyna.
Insha Allah tacaala, Insha Allah.
Aad baan ku salaaminaa macalin, kusoo dhaweynaa haddii alla yidhaha barnaamijkan inaad daawatiyeen kale, Yaasiina.
Insha Allah, waa daawad, wax badan baa daawad.
Barnaamijka waad la socotaa in fara badan.
Si fiican baan daawad.
Macluumaadkiisana waad ogtahay.
Insha Allah.
Yaasiin, waxaad aad u xasuusnaataa markaad eegto, bal macallin baad ahaydo waqtigaa hore.
Insha Allah.
Waxbaad dhigaysa haddii alla yidhaahdo. Waxa wax lagu baranayeyna waxaa waqtiga Ingiriiska dee Soomaaligaaba dadku luuqadana barmaraba la qorinba waqtiyada qaarkood.
Waa sidaa wey.
Hadda ay qoran tahay muddo dheer oo haddana marka su-aalaha soo baxaan dadka Soomaaliga ku adkaado luuqadihii soo baxayay. Maxaa sababaad is leedahay, macallin Yaasiin?
Waxa weeye, waqtigii hore iyo waqtigan isku mid maaha. Waxyaalaha fara badan oo casriya baa hadda la hela. Muuqaal iyo muuqaal iyo aragti iyo muuqaal ayaa hadda wax lagu dhigaa.
Facebook iyo Twitter kina wax dhimi
iyo waxaas ma jirin, oo cidhiidh bay ahayd. Annagaa sharxi jiray, explanationkaasaanu sharxi jirnay oo sabuurada ku dhigi explain garayn jirnay.
Sabuurada lagu
Marka waxaa kan hadda iminka sidan ay tahay iyo aad iyo aad bay u kala gedisan tahay. Sidana Casri ah waqtiga kan.
Dadkiiba waa mashquul. Dadkiina waa mashquul.
Ayaa waqti.
Miyigiina waa laga yimi, magaaladii baa lasoo wada degay marka. Macallin Yaasiin Ibraahim, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna haddii nagu adkaadaan meel laba aynu ka tuuri doono.
Insha Allah tacaala.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa.
Insha Allah.
Muraayadda ku hortaala Yaasiin. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali markuu yahayna waa, ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali markuu yahayna waa ba cobol, ta weyf, ja biyosaydh, xa hir.
Waa hir wey.
Hir weeye. Inaan laba ka tuurniya dadweynaha.
May, may, may.
Almadari waaye. Ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali markuu yahayna xa waa hir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsantahay. Su-aasha labaad, Yaasiin.
Yes.
Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: 48kii saacadood waxay u dhigmaan, 48kii saacadood waxay u dhigmaan ba 4 caana maal, ta 2 caana maal, ja 48 caana maal, xa midna.
4 caano maal.
Ba oo 4 caana maala. 48kii saacadood waxay u dhigmaan ba 4 caana maal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, macali Yaasiin. Boqolka faras waxaa la yidhaa, boqolka faras waxaa la yidhaa ba wigin, ta kadin, ja tiro, xa raxan. Inaan laba ka tuurniya dadweynina wayna harsan yihiin.
Insha Allahu tacaala.
Laba inaan kasii saarno waa isku dhadhawaadeen.
Inuu ka tuurno.
Dadweyne harsan laba ka mida ka saari doona, laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka saari doona. Kadinkii waa ka baxay, tiradiina waa ka baxday. Boqolka faras waxaa la yidhaha waxaa isku soo hadhay wigin iyo xa raxan. Fardaha.
Wigin, wigin.
Wigin.
Insha Allah.
Boqolka faras waxaa la yidhahaa ba wigin. Ku adkaysaas.
Insha Allah.
Ba oo wigina ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu nimi. Qofkii ugu horreeyey ee niyeysta geerida waxa uu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee niyeysta geeridu waxa uu ahaa ba Fircoon, ta Qaaruun, ja Nebi Shucayb calayhi salaam, xa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa qisas bay kusoo aroortaan malaynaya. Macalin Yaasiin Ibraahim Yuusuf, waktigiiba farsamo yaqaanadii iyo jeeradii lile intaasi ugu dhayay.
Kusoo celi hadda.
Haddii aan la idhaha su-aashan waa soo baadhanaa, berritain waagaa kasii bilaabayna. Haddii la idhaha berri waad nala joogtaa, waqti waad helaysaa soo Berri tartamaha koowaad baynu noqon.
Insha Allah.
Waxa lagu qofkii ugu horreeyey ee niyeysta geerida waxa uu ahaa ba Fircoon, ta Nebi Shucayb, xa Nebi Yuusuf. Marka Macalin, bal ardaydii iyo ciddii aynu garanay waan weydiin doonaa haddii alla yidhaaho. Berri su-aasha innagoo soo baarnay halkaa kasii bilaabi doonaa. Hal marun baynu laba ka tuurnay, dadweynihina waa inoo harsan yihiin.
Insha Allah.
Inaan laba ka tuurnana hal mar baa inoo harsan. Beritana tartamaha koowaad baad noqonaysaa. Aad baan kuu salaamay dhamaan haddii alla yidhaho. Waqtiga aad inooga dhacay, sharaf bay noo tahay inaad nagala qayb geshid.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad lagu sacaabiya macalin Yuusuf.
Salaam
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan weydiinta warcelinta kusoo samayn doontaan idinkoo dabcan guryihiina meel kastoo aad barnaamijka nagala socotaan. Aan doonaya inaad weydiinta warcelin kusoo samaysaan, oo weydiinta aan idinsoo weydiin doona ay noqon doonto markaad warcelin kusoo samaysaan inaad abaalmarin markaas ku guulaysataan. Inta aanan weydiinta caawa u gudbin, barnaamijka kii ka horreeyey intiinii daawanaysay, weydiinta aan idinsoo weydiinay waxay ahayd, weydiinta aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: suuradda rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi waa ay iciraysay. Waa suuradda rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aate uu yidhi waa ay ciraysay waa ba suuratu Huud, ta suuratu Anfaal, ja suuratu Yuusuf, xa suuratu Naxli. Waxa ay sax ku ahayd suuratu Huud, oo nebigu waxa uu sheegay in Huud iyo walaalaheed ay markaasi cireeyeen ku jiraan suuratu Kuurad iyo suuradahaasi ka warrama qiyaamaha. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabo weydiintaasi, warcelin saxa kusoo sameeyey. Hase yeeshee waxaa nasiib u yeeshay markuu seefarku kala xulay inuu ku guulaysto ninka magaciisa la yidhaahdo Cismaan Maxamed Ducaale. Cismaan Maxamed Ducaale lambarkiisu waxa weeyaan 06544474001. Waan la hadalnay dabcan. Cismaan waxa uu joogaa haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ayuu barnaamijka ka daawanayo, halkaasuu shidaal ku kala shushubayay. Dabeetana su-aashanu kasoo jawaabay, kadibna sax bay u noqotay. Kadibna mobilka waxa uu ka doonan doonaa uun haddii la yidhaahdo shirkadda Somtel magaalada Berbera, xafiiska ugu dhow haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan intaanan weydiinta caawa idin soo weydiin, barnaamijkan kii ka horreeyey dabcan ahayd barnaamijkan kii kasoo horreeya, faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhaahdaa caynab, ashkir, baroor, qaaje. Waxa aan sax ku tilmaanay barnaamijka inuu ashkar ahaa. Sidii aan tilmaamay, Xasan Bedel Faarax ayaa dabcan markaasi su-aashaasi ku guulaysto. Halkan aan hore uga sheegnay, shirkaddu waa la hadashay. Xasan Bedel Faarax hadda waxa uu yimi stuudiyaha sidaan filayo, si aan abaalmarinta u guddoonsiino. Ha soo dhowaado, aadna lagu sacabiyo Xasan Bedel. Asalaamu calaykum Xasan Bedel Faarax.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, Xasan.
Waan ku dhowey.
Xasan, barnaamijkan abaalmarin baad ku guulaysatay, su-aashii weydiinta dadweynaha ka soo jawaabtay. Halkee joogtay markaad su-aasha ka soo jawaabaysay?
Waa run. Waxaan joogay magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjigaar.
Maasha Allah, Jigjiga-yar baad joogtay.
Ah.
Markaa barnaamijka markaad daawatay isla markiiba waad ka soo jawaabtay?
Isla markii waan ka soo jawaabay.
Barnaamijka ma la socotaa markaa?
Barnaamijka adugu marmar aan daawadaa way jirtaa, marmar aan shaqo ku jiraana way jirtaa, oo aanan daawan way jirtaa.
Shaqada ku jirtay. Intaana shaqada ku jirina waa daawataa.
Ah.
Marka su-aalo horood ka soo jawaabtay ma jiraan mise tanu markaa ka soo jawaabtay baa?
Aduu su'aalo kaloo aan ka jawaabay way jiraan, laakiin tanun baa la yidhi waad ku guulaysatay.
Way jiraan, laakiin ayaad nasiib u heshay.
Ah.
Horta imika shaqadii ku jirto aad baan kaga mahadcelina inaad stuudiga noogu timaadid. Shaqadiina haddii la yidhaha waad ku noqon doontaa. Abaalmarintana waan ku guddoonsiin doonaa. Abaalmarintan waxa weeye flash iyo kaadhkeedii, deetana waxa weeyaan Somtel waa wireless.
Ah. Ah.
Marka adigoo qura maa xitaa inta shaqada imse qofka ku shaqaysaan inta faraha badan waa badan tahay.
Waanu badanahay. Ah.
Passwordka adiga horta iska leh, kaa doonto waad ka xidhaysaa, kii hadal bata passwordka waad ka xidhaysaa, kii doonana waad siinaysaa.
Ah. Ah. Kii kalena waan furayaa. Sax.
Hadday hadhadlaan gebigooda inta ka wada xidhaad keligaa isticmaalaysaa.
Sax.
Laakiin waa iska asxaabtii markaad doontid adaa ikhtiyaar kale.
Aduu anun baa ikhtiyaarka leh. Ah.
Haddii wayna daawanayaan oo nimanka asxaabtiina flash buu soo qaaday bay odhanayaan.
Waa run.
Markaa maalinta hore u sii wadadaa horta bilaa password, markay dhowr cisho bilaa password iska isticmaalaan rabadaan laba iyo wax password kaga xidh.
Ah. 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 Ah.
Aad baan ku salaamaya Jigjigeerna, aad baa lainooga daawanaya xaafadaha Jigjiga-yar.
Waaye.
Waa dhinacyaa Jigjiga-yar markaa shaqada?
Waxaan ahay xagga gantaalahan ahay, istaanka basas, istaanka istaanka basaska Jigjeer, istaankan deganayba.
Dhinacan gantaala istaanka basaska soo xiga, Mansoor dhinaca ka shishaysa. Ha, istaankaa degantihiin.
Ah.
Marka xaafadana dee way isticmaali karaysaa oo waa mobil jeebka ku sidanaysaa.
Ah.
Marka aad baan kugu hambalyeynaa flashtaada, aad baan kugu hambalyeynaa internetka, aad baan filay.
Waaye. Waaye, salaamu calaykum.
Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan mahadsan, aad lagu sacaabiyo, aad inaad nagala qayb gashidna aad baan mahadsantahay, aad baan mahadsan.
Calaykum asalaam. Waaye. Aad iyo aad baa waaye. Waaye.
Waa hagaag daawadayaal, weydiinta caawa aan isoo weydiin doonaa ayay soo gaadhay. Kadibna aan rajeynayna inaanu sida abaalmarintaasi aan u guddoonsiino kale aan idiin guddoonsiin doono. Weydiinta habeenkan caawa waxay idin odhanaysaa, eega muraayadaha idin hor taale. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: fiidkii marka xoolaha daaqa loo daayo waxaa loo yaqaanaa. Fiidkii marka xoolaha daaqa loo daayo waxaa loo yaqaan: ba daajin, ta xidhin, Ja, hoyn. Xa, mayrac. Mar kale ayaan daawada lagu celin doonaa. Weydiintu waxay idin odhanaysaa: fiidkii marka xoolaha daaqa loo daayo waxaa loo yaqaanaa: ba, daajin; ta, xidhin; ja, hoyn; xa, mayrac. Warcelinta saxda ah waxaad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan, ba, ta, ja ku sax ku yahay. Kadibna shirkadda ay idila soo hadli doonto dhammaantiin ba inta soo diraya sidaan rajeynaya, inkastoo seefarku uu kala xuli doono. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta stuudiga igula sugan oo tartamo kasta laba jeer waqtigooda caawinayay. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya tartamayaashii barnaamijka oo iyaguna meel wanaagsan dabcan soo gaadhay. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya cid kastoo hadday daawanaysa iyo akhyaarta magacyadooda xagga dambe ay ka soo bixi doonaan ee barnaamijkan editgarayntiisa, kabjargarayntiisa, radhingarayntiisa, duubidiisa, soo saaridiisa, sii saaridiisa iyo daawashadiisaba ka qayb qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo